Waxaa maalintii labaad baaqday fadhi wadajir ah oo ay lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ajandihiisu ahaa wax kabeddelka lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ah, kadib markii xildhibaano mucaarad ah oo qaarkood laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka ay saaki aroortii hore ku kalaheen hoolka Villa Hargeysa, iyagoo markaa halkaa ka bilaabay carqaladeynta in kulanka uu furmo. Intaa kadib ciidamo aad u fara badan ayaa la geeyey hoolka si ay u xakameeyaan xildhibaanada buuqa sameynayay, balse arrintaasi waxaa ka dhashay dhaawac soo gaaray xildhibaan Cadar oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xilligaa kadib la geeyey cisbitaalada Muqdisho si xaaladeeda loola tacaalo. Intaa kadib guddoomiyaha golaha shacabka ayaa xildhibaanada u sheegay in kulankii maanta u baaqday, islamarkaana arrintan markii la dhammeeyo kadib fadhiyada baarlamaanka dib loo bilaabi doono, iyadoo markaa laga doodi doono wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Warbaahintu maanta dibadjoog ayay ka ahayd kulankii maanta iyo sidoo kale waxyaabihii ka dhacay hoolka, iyadoo markaa kulanka uu soo xirmay waxaa warbaahinta la hadlay habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Nuux, faahfaahinna ka bixiyey wixii saakay ka dhacay, dhaawac soo gaaray xildhibaanada iyo sidoo kale waxyaabaha xigi doona.
Waxaan isleeyahay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaad ogtihiin inuu bilaabay dhammaystirka arrimihii dastuurka kumeelgaarhka ahaa. Waxaad ogeydeen inuu horay kalfadhiyadii hore afar cutub u dhameeyey, haddana uu ku jiro weli dhammaystirkii iyo wax kabeddelkii dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurku de waa xeerka ugu muhiimsan xeer dhaqameedka ama qaanuunka ugu muhiimsan qaanuunada dalka inuu ka mid yahay. Saa darteed markaa ahmiyad badan ayuu leeyahay. Ahmiyaddaa badan uu leeyahay baa marka waxay tahay in oo wakti la siiyo. Wakti horey ahayd in baarlamaanadii hore ilaa kii sagaalaad, kii 10aad waa lagu guda jiray. Haddana baarlamankan ayaa wada hawshiisa. Mar walba marka hawshiisu bilaabato waa la kala aragti duwan yahay. Dhaqanka baarlamentarigana kala aragti duwanaanshuhu ceeb iyo dhaliil weyn ma leh, waayo baarlamanka si loo tixgeliyo kala aragti duwanaanshaha waxaa la sameeyey xasaanad inuu leeyahay xildhibaanku qiimo gala, weliba markuu xarunta joogo. Xeerarkeenu marka waxay qabaan kolkii xeer lagu dhaqmayo intoo badan xeeroosaadka baarlamanku waa bini aadan oo mararka qaar waxaa jirtaa aad buuqa iyo sawaxanka la galaa fara badan. Guddoonka ayaa marka wuxuu xaq u leeyahay xilligaas in booliska joogaayey ay xakameeyaan buuqaas. Baarlamankuna saad ogtihiin dadka isugu yimid waa dad aada mas-uuliyiin ahoo lasoo doortay. Aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin ma ahane, ma jirto xarun colaadeed ma oo lagu dagaalamo ama lagu diriro. Xildhibaanku markuu ra'yigiisa jeedinhayo, labada xildhibaan ee sag fadhiya ee sheekeysanayo, midna wuxuu jeediyaa extremely ra'yiga ka kale ka duwan. Waxaasina wax oo hadda weyn oo ishu taagan oo saasa maha. Maalmihii lasoo dhaafay marka waxaa jiray buuq ay qabaan qaar ka mida xubnaha baarlamaanka federaalka oo is-hor istaag ku sameeyey socoshadii golaha. Is-hor istaaggaasi wuxuu un guddoonka siinhayaa in xeerarkii loo gudaha xeeroosaadkii la isticmaalo. Kolka ijraa-aadkii haddii xildhibaanka ganaax ay noqon lahayd, hadday maalmo fadhiyada laga joojiye noqon lahayd oo iska dabeeciya in la maray. Haddana dadka qaarkood waa dadku marka sida ay u kala fawdi iyo culays badnaayeen xilligaas ayaa loo kala wareejiyey ganaaxii, qaarna shaqada fadhiyada ayaa laga joojiyey.
Qaarna digniin baa loo diray, saad ogeydeen. Saaka marka sida waxu dhac waxay ahayd, saaka xilli horeba waxaa yimid uun xildhibaanadii ganaaxa loo diray qeyb kamid iyo qeyb yar oo kale xildhibaanadii iyo marka waxaa meesha lagu hadlo microfonku leeyahay ayay xildhibaanadu ku dul urureen. Boolisku markaas ayuu gudaha joogay. Waxaad ogtihiin caalamku hadda sidii hore maaha, technologyga wuxuu gaarsiisan yahay wax walba marka uu dhacayo haddaan la arkin xataa wuxuu leeyahay golahu CC camera tusaysa qofka wixii ka dhaca halkaas, oo mar alla markii la furo xarunta toos u shaqeynaysa, amaba xildhibaanada joogaa waxay duubayaan kolkaa muuqaalada iyo sawaxanka meesha ka socday, iyo waxaad arkeyseen inuu idinku iman hayay banaanka. Waxaa naloo sheegay xildhibaan kamida xildhibaanadeena inuu lugta wax ka gaadhay. Xildhibaankii oo waraysi bixinayaan markii hadda maqlayay oo dhahayaa askarigii jagbu lugtu uu iska kay dabagediyey. Kolkaa wuxuu yidhi waana lasoo diray, Aadan Madoobe yidhi qoorta ka qabta oo saan yeela. Oo waxaan u daliishanaya aayaddii hadda aan warkayga ku furaya ahayd, Ilaahayna ka cabsada lana socda kuwa runta sheegaya. Mas-uuliyaddu waa inay run ku dhehnaato. Marna raalli kama nihin askartu inay xildhibaan wax u geystaan. Xafiiska guddoonka anoo magaciisa ku hadlaya, waajib baana naga saaran xildhibaankii wax gaadhaayey inaanu garab istaagno, sidii wax u gaadhayna kala shaqayno. Laakiin haddii wixii kalar kale loo sameeyo oo waraysiga hadda xildhibaanku bixiyey, askarigii in lasoo amray, askarigii qabtay, ma haysaan clipkaas sidaa inuu u dhacay. Markaa dee wixii miidiyihii buu yaalaa, kii buuquba wuu socdo, waad u wada jeedeen. Annagoo guryaha joogno oon xarunta soo gaaray noogu imanay kana in sidaas oo kale la samey. Annaguna waxaan samaynaynaa baaritaan sax oo ku saabsan hadday ku caddaato askari inuu xildhibaan intuu sidaas yeelay waraysiga uu ku bixiyey haddana iska sii joogo, taasi annaga mas-uuliyad darro nagu tahay. Laakiin hadduuna askarigii waxaa samaynin oo warkaasi una dhicin oo loo jeedin, lan wax walba waa loo jeeday, clip kasta iyo wax kastoo dhacaye, marka ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan rabnaa xildhibaanada saaxiibadeena way kala aragti duwanaan karaan. Baarlamaanku nidaamku u sameysanya waxa weeyaan inuu qofku ra'yi uu isagu leeyahay ama aragtida tiimka uu ka tirsan yahay kolkuu ku hadlayo isaga ayaa cabirka iskale. Laakiin howlwadeennada iyo askarta booliska nala joogta iyo miidiyahan hadda nala jooga, qofka xildhibaanka ama qofka madaxda inuu ku xadgudbo sida aan loo ogolayn inuu isagu ku xadgudbo, si lamida haddana inuuna ku xadgudbin xildhibaanku. Taasna waxay noqonaysaa mas-uuliyadda xaruntan lagu joogo ama sideedaba. Waxaad ogtihiin marar badan xafiiska habdhowrkeen anigu joogo, maalin walba dacwad baa ka timaada miidiyahan waxaanay sameynayaan saan saan, maalinna jujuub ma la kulanteen iyo in laydin rafaadiyo waxaan waxyaalo badan oon raaligelin ka jirin oo aanan ku habboonayn yaa dhaca. Haddana sidaasay tahay fadqalalnimo in lagu raadiyo iyo tunjileecsi in qofka la yidhaahdo haloo isticmaalo. Asluubka mas-uuliyadeeda guudna ka mid maaha, taan annagu ku shaqeynana ka mid maaha. Xildhibaanadii jaraaxadu gaadhay waa mas-uuliyadna saaran, waana u tegayaa isbitaalka. Weli xog daqiiqa anigu CC camerada kama hayo oon idinla wadaago oo askarigu waxa uu geystay ee ay waraysiga ku sheegtay iyadoo dhammaystiran ma ka hayno muuqaalka. Xildhibaanadii muuqaaladii ay duubayeen kolkay nala wadaagaana baarista aan sameynayna kadib waxaan rabnaa ciddii ay ku caddaato Inaan mas-uuliyad, tallaabo mas-uuliyada ku habboon qofkii dhibkaa geystay inaan ka qaadno. Wararka kaleetay dadku sheegayaan ee saan baa la yeelay iyo saas hadda ma ku habboono ka mas-uuliyad ahaan, laakiin waxaan rabnaa markii aan wixii saxda ah helno inaanu jawaab saxa keenno. Laakiin tacaddi mas-uuliyadeed oo xildhibaan lagu sameynaya ma jirin. Xildhibaanaduna waad ogtihiin oo marar sawaxanku isqabsado, laisriixriixo oo askarta iyo waxaan laisriixriixo, haddana saasay tahay xildhibaanaduna aad bay u taxadaraan, askartuna si wanaagsan bay u taxadaraan, oo sida buuqa uga dhaco golaha gudihiisa ugama timaado jaraaxa iyo waxgaadh. Marka maanta sida wax u dhacay intaas bay ahayd. Runtiina waxaan is leeyahay shaqo baarlamaanunbuu buuqbuuqan ku saabsan yahay, wax weyno hadda sii khatari ma ay jirto. Waxaan rajaynaynaa maanta guddoomiyuhu sida uu sheegay waxaas inay kusoo dhammaadaan maalmaha soo socda, 2 maalmood ilaa 3 maalmood soo socda inay soo gabagaboobaan. Weligeedna aan waxaan ka tirsanaya ilaa baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad iyo kanba waan joogay, wax cusubo uguba ma ah. Waxaa dhici jirtay mar walba inay saa xildhibaanadu u qayliyaan, inay firimbiga soo qaataan, way dhici jirtay, laakiin muddo yar waa laga gudbi jiray. Tii unbay tanina ugub ma ahee lamid tahay. Saa darteed marka inaad intaas idinla wadaagno oo ayna jirin waxaan waraysiga xildhibaanada bixisay ahaa Aadan Madoobe yidhi qoorta ha laga qabtiyo inta ha laga bixiyaay. Golahana kama dhacdo, xildhibaankana qoorta lama qaban karo. Mas-uuliyadda aanu ku hor joognana waa mas-uuliyad tilmaamaysa nidaam ahaan iyo idaar ahaan inaan wax hagaajine, mas-uuliyadna faraysa in xildhibaanka qoorta la qabtay iyo in la sameeyo ma jirto. Waxaan aaminsanahay waayeeleynta uu hadda guddoomiyuhu ku wada golaha mid ka sii badan inayna horeyna u jirin, dibna u jirayninoo waayeelnimo iyo mas-uuliyadtii ugu badnayd inaan ku wada shaqeyno. Runtii xildhibaanaduna waa dad garasho iyo u samaysan waayeelnimo, de waaba dadkii lasoo doortay ee Soomaaliya mas-uuliyaddeeda o dhan qaabishanaa, iyaguna sidii ay u taxadarayeen inay qaataan baan yaan idinla wadaagi lahaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin dhammaantiin.